Idaacadda BBC-da ayaa markii ugu horeysay ay u suura gashay inay la hadasho dad jooga magaalada Mekelle ee xarunta qalalaasuhu ka dhacay ee Tigrayga ee dalka Itoobiya. Tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku dhawaaqay dhammaadka howlgalkii militari 4ta toddobaad socday. Runtii waa cabsi miidhan, arrintu way adag tahay, u malayn maayo in Tigraygu duruuftan adag oo kale weligood ay soo martay, ayuu yidhi qof codkiisa ay quusi ka muuqato oo taleefanka hoos ugula hadlay BBC-da. BBC-du waxay maalmo dhan isku dayeysay inay la hadasho dad jooga magaaladaasi ay ku nool yihiin nus milyuunka qof. Telefoonada ayaa go'naa, laydhkuna suquuqul ayuu ahaa, taasaa xitaa adkeynaysa in internetka dhanka dayax-gacmeedka lagu xidhi karo. Laakiin waxaa noo suura gashay inaannu wada sheekaysi kooban la yeelano laba qof oo magaalada jooga Arbacadii iyo galabnimadii Khamiistii oo ka warramay aragtida ay ka qabaan waxa dhacaya. Waxaanan aqbalnay inaanaan magac dhabin si aanay khatar u gelin. Waxay waayeen adeegyadii aasaasiga ahaa tan iyo markii colaaddu bilaabantay 4tii Noofembar. Labada qof ee magaalada degani waxay sheegeen in aan waxba isbedelin tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay galeen magaalada Maqale toddobaad ka hor. Ilaa haatan koronto ma jirto, biyo ma jiraan, adeegii bangiyaduna ma jiro, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka aan la xidhiidhnay. Xafiisyo dowladeed oo magaalada ka shaqeynayaan ma jiraan. Wuxuu intaa ku daray shakhsigan BBC-da la hadlay in askarta ciidamada federaalka lagu arkayo meelo gaar ah oo aan booliiska iyo ciidamada nabadgelyada ee gobolku la arkayn. Farataysigu wax caadiya ayuu noqday. Dhanka kale, warbaahinta u janjeedha dowladda ayaa ku warantay in magaaladu caadigii ay ku soo noqotay. Qof uu waraystay telefishinka ku hadla afka dowladda ee ETV ayaa yidhi: dadku magaalada way dhex lugeynayaan, dukaamaduna way furan yihiin oo xitaa iminka kaniisadaan tagaynaa. Wax kasta sida aad aragto waa caadi oo waa nabadgelyo. Ethiopia TV wuxuu sidoo kale baahiyey sawirro dad lugeynaya wadooyinka magaalada. Waxaa sidoo kale jirta in lagu kala aragti duwan yahay khasaaraha uu gulufka colaadeed gaarsiiyey gudaha magaalada Maqale. Kii hore intaan ciidamada federaalku gelin Maqale waxaa la duqeeyey dadkii deganaa, qaar baa ka qaxay oo u baxay duleedka magaalada si duqeynta ay uga badbaadaan. Isniintii ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed hortagay golaha baarlamaanka ee Addis Ababa, waxaanu xildhibaanada u sheegay in aan qof kaliya oo shacaba la dilin intii howlgalku socday. Hase yeeshee labada qof ee aan la xidhiidhnay ee magaalada Maqale jooga waxay BBC-da u sheegeen in duqeynta kadib isbitaalka magaalada ay ku arkeen dad rayid ah oo dhaawaca iyo kuwa meyda. Dadka aanu la hadalnay midkood ayaa noo soo diray sawirka guri duqeyntii lagu dumiyey oo ku yaala goob xaafada oo la yidhaahdo Aydar Adaga Badio oo ay ku dhinteen xubno ka mid ah qoysaskii deganaa midkood. Isagoo ka fal celinaya wararkaasi ayaa wasiirka dimuqraadiyadeynta Itoobiya Sadiga Abraha wuxuu sii adkeeyey aragtida ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo wuxuu BBC-da ku yidhi: gebi ahaanba waxa aanu iska ilaalinay in dad rayid ah waxyeelo xaggayga ka soo gaadho. BBC-du waxaa kale oo ay u suura gashay in ay la hadasho qof jooga galbeedka Tigrayga, halkaasi oo dagaal culus ka dhacay horraantii bishii hore. Isgaadhsiinta ayaa qayb ahaan la soo celiyey deegaanadaasi. Kaynta ayaan ku dhuumanaa, dadka weli cabsi baa haysa, ayuu yidhi dadka aan la hadalnay midkood. Waxaanu sheegay in maleeshiya ka timid gobolka ay jaarka yihiin ee Axmaaradu ay dadka laynayso, dhibayso oo ay ugu hanjabayaan in ay qoomiyadda Tigrayga dhulka ka rarayaan. Waxaan isku daynay inaan Suudaan u tallawno, way naga xidheen jidkii. Waxaan isku daynay inaan dalka Suudaan u tallaabno, waxay naga xidheen jidkii. Haatan dhibaato ayaan haysataa, xabsi baad moodaa inaan ku jirno. Dadka qaarkood ma haystaan wax ay cunaan oo kaymaha ayay ku dhuumanayaan, ayuu yidhi. Maalintii kayntaan ku jirnaa, ma jirto cidna ilaalinaysaa, ma jirto cidna ilaalinaysaa. Beerahayagii waanu ka qaxnay, lo'dayadii waxay baadi ku tahay beeraha. Xogaha ugu dambeeya ee laga helayo gudaha magaalada ayaa tibaaxaya in haatan xaaladdu ay degan tahay, inkastoo ay shacabka magaaladu ka cabsi qabaan isku dhac dhici kara mar kasta oo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe iyo sidoo kale xoogagga jabhadda Tigrayga ee lagaga adkaaday islamarkaana dhowaan lagala wareegay caasimadda magaalada Maqale.